Nigeria, ururka caalamiga ee Laanqeyrta Cas iyo ururada Bisha Cas ayaa ku baaqaya tallaabo degdeg ah si dalka looga badbaadiyo macluul qarka uu u saaran yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 15% dadka ay hadda nafaqo darra hayso, tiradaasina ay kor u sii kacayso. Gibson Imega ayaa sheekadan ka haysa Abuja, Nigeria, waxaana soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan.
Cunno yar iyo biyo badan. Taasi waa sida David Ruth oo 41 jir ah uga sheekeynayso cunto yaraan ba'an oo soo food saartay qoyskeeda iyo sida ay ula tacaalayaan. Noloshu way adkaatay tan iyo markii hooyadaasi saddexda carruurta leh ay qoyskeeda ula carartay Abuja, magaalada caasimadda ee Nigeria, kadib markii Boko Xaraam ay weerar ba'ani ku qaadeen tuuladooda oo ku taala gobolka Borno, waqooyi bari dalka Nigeria.
But you will not eat that you will satisfy.
Waxa ay tidhi, uma cunno si aan gaajadeenna uga dhergno, keliya waan isdabarnaa. Wax yar ayaanu karsannaa, biyo badan ayaan ku darsannaa. Carruurtu way seexdaan. Waxaan ogahay in sidaasi aan uga gudbayno maalintaas ilaa iyo maalinka xiga. Kadib in ka badan 10 sano oo ay ku nooleed xerada dadka gudaha ku soo barakacay, ayaa David Ruth weli waxa ay ku tiirsan tahay deeqaha cuntada si ay u quudiso carruurteeda. Ruth waxa ay sheegtay in arrimuhu ay hadda uga sii darayaan siday ahayd marka la fiiriyo, iyadoo deeqihii raashinka ahaa ee la siin jiray dadka barakacyaasha ahi hay'adihii samafalka ay hoos u dhaceen xaaladaha dhaqaale ee adag ee Nigeria ka jira darteed.
But now they are not coming like.
Hadda ma imaanayaan, waxay qaataan 6 bilood. Kama wadaagin dukaankeenna. Marka dambe cunto lama imaan doonaan.
They are not coming with food again.
Ilaa iyo bishii Sebteembar ee sanadkan waxaa jiray dad lagu qiyaasay 24.8 milyan oo cunto yari oo soo faasaartay waddanka oo idil, sida David oo kale, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sanadkan hay'adda Global Hunger Index, oo ah hay'ad samafal oo Yurub fadhigeedu yahay lana socota gaajada dunida, ayaa waxa ay sheegtay in Nigeria ay 125 waddan oo gaajo dunida ka jirta ay 109aad ka tahay. Halbeegyada tusmaynta ayaa lagu qiimeeyaa nafaqa darro, fadhiidnimada carruurta iyo dhimashada, burburka cimilada, sicir bararka iyo nabadgelyo xumada, waxaana sababaha ugu waaweyn ay tahay cunto yarida ka jirta dalka Nigeria. Hopewell Munyari oo ah maareeyaha howlgalka ee ururka caalamiga ee Laanqeyrta Cas iyo ururada Bisha Cas ayaa sheegay in iska horimaadyadii iyo musiibooyinkii adduunka ugu dambeeyey ay sii kordhiyeen wax ka qabasho la'aanta baahiyaha ka jira dalkaasi.
Our efforts will always be.
Dadaaladeennu had iyo jeer waxay noqon doonaan kuwo ku tartamaya dano kale. Tusaale ahaan, waxaa jira dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaasoo saameyntiisa ku leh Nigeria iyo Afrika inteeda kale marka loo eego cunno yarida oo ah arrin xasaasi oo ku xiran taasi. Hadda waxaanu haynaa dagaalka Israel iyo Filistiin, kaas oo sidoo kale dhacaya. Waxaanu leenahay xaalado sida dhulgariirkii Syria iyo Turkiga ee dhacay. Meelahaasi musiibooyinka degdega ee kheyraadka sida caadiga ahi iyo sida degdega ahi ay uga taagan yihiin waxay sidoo kale saameynayaan inaan abaabulno kheyraadkeenna. Dowladda Nigeria ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo cunto yari bishii Julaay ee sanadkan 2023. Hay'adaha bini'aadanimada ayaa sii waday inay kor u qaadaan waxqabadyada caafimaadka iyo nafaqada ee bulshooyinka ugu nugul. Doodiyaasha bini'aadanimada sida Munyari waxay ku boorinayaan dowladda iyo daneeyayaasha inay dejiyaan istiraatiijiyado mustaqbalka fog ah si loo helo haqab-beelka cuntada laguna joojiyo dhibaatada gaajada.